Maryan Mahad Cadow oo ah gabar 5 jir ah oo shalay la sheegay in laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa saakay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray falkaas, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah ehelka Maryan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal xooggan oo ay sameynayeen dhakhaatiirta kiiskeeda gacanta ku haysay, balse ugu dambeyn saakay ayay u geeriyootay. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaris ku haya kiiskan. Ma jiro warka soo baxay oo ay uga hadlayaan arrintan, maadaama ehelka Maryan Mahad ay sheegeen in dabaq shan biyaano ah laga soo tuuray. Arrintan ayaa dhalisay falcelin badan oo dhanka bulshada ah. Hay-adaha amniga waxaa horyaala su-aalo badan oo ku geedaaman kiiskan inay jawaabtooda soo bandhigaan, maadaama ehelka inantaasi ay sheegeen inay kabar sugayaan. Sidoo kale ehelka Maryan Mahad Cadow oo la hadlay warbaahinta ayaa cadaalad u dalbaday gabadhooda, waxaana ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan xogta qofka degan guriga ay sheegeen in laga soo tuuray gabadhooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.